Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii Yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odaygii xumaayee qabyaaladda ku ugaadhsanayey dib inoogu waynu ka hoos baxnay.
Berbera waa weeraraynaa, Hargeysana waa weeraraynaa oo Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha jannada ka soo dhowdahay waaye. Israa'iil annaga hadda meel naga fog waaye, laakiin annaga waxaan weeraraynaa meesha ay leedahay Berbera. Safiiraan u darsanaynaa. Waxaa waaye hadda ka horna waxbay ka tirsanayeen, taasaan weeraraynaa. Ilaahay baan ugu og oo rasuulkaan ugu og. Gabar iyo wiil inta naga dhexaysa hal laga harmaayo. Somalilandba meesha ay Yuhuudda soo gasho waa weeraraynaa, waa ku jihaadaynaa. Annaga badda xagga uguma gudbi karno, laakiin Berbera waa weeraraynaa, Hargeysana waa weeraraynaa oo Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha.
Hagaag, aqoonsigii maalintii shalay ahayd Israa'iil ay ku dhawaaqday ee u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal madax bannaan, arrinkaas oo dad fara badan oo Muslimiina iyo kuwo Kirishtana iyo kuwo Soomaaliyaba ay aad uga falceliyeen, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa arrinkan aad oga hadlay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dadaal aad u dheer ayadana ka gashay arrinkan sidii ay u fashilin lahayd, waxayna wacday maamul goboleedyadii iyo mucaaradka dalkii Soomaaliya in ay meel wada jira uga soo wada jeegsadaan xaaladda galdarrada ee Israa'iil ay ku kacday. Sidoo kale nimankii la dhihi jiray reer Falastiin ayaa ayagana hadlay. Ururka iska caabinta ee Xamaas ayagana waxay si adag u cambaareeyeen falka Israa'iil ay ku kacday oo galdarrana ku ah dadka reer Falastiin oo la rabo in halkaa loo raro. Sidoo kale labadan oday ee hadda hadlaya, mid wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa, midna wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Ninka hore waa mirqaansan yahay oo waa jubbaysan yahay, bishinta ayuuba qaniinaya. Marka aad fiiriso body languageka, markaad fiiriso ninkan, ciil aad u fara badan ayaa haya, taas oo waxaa weeye maxabada iyo waxa weeye raynraynta shalay aqoonsigii waxa weeye uu u qabo jacaylka iyo inuu dadka Soomaaliyeed waxa weeye dhibaato ay ku hayaan Somaliland. Sidoo kale midkan kale magaalada Muqdisho ayuu joogaa, wuxuuna leeyahay weerar baan qaadinaa, jannadii ayaa halkan ka soo dhowaatay, Israa'iil ma gaari karno, laakiin waxaan weeraraynaa Hargeysa iyo Berbera ayaan ayadana weerarinaa oon ku jihaadinaa haddayba Israa'iil cagaha soo dhigtaan ama kuwa Israa'iil calankooda huwaday, ayuu leeyahay. Bahashu marka waxaa weeye aad ayay usii adkaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudkii dadka Soomaaliyeed lagu eedeynayay in uu kala fogeeyey ayuu waa ku beriyey, rafasho ayuu ku jiraa, wuxuuna ku hoos oynhayaa oo hoos galgalanhayaa Siciid Denigii iyo Axmed Madoobihii in badan ugu yeedhayay dadka Soomaaliyeed waa inaad iskugu yeedho, taladana waa inaad dhexda aad dhigto. Sidoo kale mucaaradkii ayagana dalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda soo maray Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo fara badan oo mucaarada, ayagana 12-kii xalay ahaa ayuu Xasan ku oynayey oo u lahaa wixii inaga dhexdeenna ah hoos baan u dhaqinaayo, waan iskugu imaaninaaye, dalka aan wada difaacno, iyadoo la sheegahayo inay shir deg dega ay iskugu imaan doonaan oo waxaa weeye madaxtooyada ka dhici doono. Soo dhawaad muuqaalkana gacanta lagaadh. Hagaag, haddii aan ku bilowno muuqaaladii ugu horreeyey, laba muuqaal oo waxaa weeye isku dhex jira ayay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, midna wuxuu ahaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dadkii Soomaaliyeed waxaa weeye aad ayay arrinkan oga kululaadeen, oga xanaaqeen, oga gilgisheen, oo waxaa weeye qaylo ayay afka furteen. Waxayna leeyihiin Yuhuuddii oo dadkii muslimiintahaa ayn ognahay walaaladan ahaa xasuuqaysay, in haddana innaga gudaheennii ay dhibaato ka samayso oy innaga inooga iska hor keento wax la aqbali karo ma aho. Jihaad baana gelinaa bay leeyihin, waan dagaalamayna, jihaad fii sabiilillaahi ayaan gelinaa. Talow yaa lagu jihaadahayaa? Maree Somaliland ba ay rabaan koonfurtu inay ku jihaadaan oo laayaan oo qoryo iyo qarxyo ay soo qaataan. Sidoo kale Waxaaba hadlayba ninkii weynaaye Cali Dheere ahaa ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin marnaba in meesha waxa weeye Israa'iil ay dhahdo waan aqoonsaday, ayadana ay u soo dirsato safaarado ama halka ay imaato. Soomaalidu marka waxay leeyihiin ciidan Israa'iil uu leeyahay ama safaarad ay leedahay halkaas lama keeni karo. Haddii lacala ay dhacdo oo halka Israa'iil isku daydo in ay keento, dhammaantaana dhan waan iswada qarxinaynaa, waxaan aadaynaa Hargeysi iyo Berberi iyo waxaa weeye Burco ayaan isku baabiinaynaa. Israa'iilla waxay sheegtay haddadan daqiiqado ka hor, waxa weeye Qaramada Midoobe xubinka ninkii oogu ay u matelay dhex joog wuxuu sheegay inay qofna ooga hibaysanaynin, qofna ooga cabsanaynin, qofna ooga gabanaynin aqoonsiga Somaliland ay siiyeen, ayna difaacan doonaan si toosa, inay difaacan doonaan oo Somaliland inay dal ahaato ay ku dhiiradeen, ayna difaacan doonaan. Talow maxay ku difaacan doonaan? Waxaan qiyaasahayaa gantaaladii iyo diyaaradihii iyo ciidamadii Israa'iil waxaa weeye Gaza xasuuqahay inay halkan imaan doonaan oo ay ka dhici doonto hooyay hooyaday maad aragtay. Xaggana Xuutidu dhanka kale ayadana waxa weye duqayn ay ka bilaabi doonaan. Geeska Afrika xaaladiisu horta si toosa ooma fadhido marba Israa'iil hadday lugaha la soo gashay. Soomaalidu maxay eeday? Maxay eersatay? Israa'iil iyo ayaga maxaa isku keenay? Israa'iil waxaan ognahay inay Bariga Dhexe ay cuntay oy soo dhammaysatay, Carabihii inay soo laqday, waxa weeye dariskeedoo dhanba ay wada maagtay oo dal aynsa faragelin ayn ku dayn uunsa jirin, oo ay ku wada duushay oo ay wada duqaysay. Ood og tahay madaxtooyada Syria inay duqaysay oy garaacday, Iiraan inay garaacday oy duqaysay oy gigta ka saartay, qoladii waxaa weeye Lubnaan ayadana inay baabiisay, qoladii la dhihi jiray maxaanku dhahaa kuwan hoosta kaga jira ee masaakiinta ayagana inay baabiisay, Khadar inay waxaa weeye ay Dooxa garaacday oy weerar ku qaaday. Wiilasha waa wiilal baarku waxa weeye dheeraaday, wax hor istaagi karo inaba ha yaraatee ma jiro. Hadda waxa weeye way soo gudbeen, Geeska Afrika ay usoo gudbeen, waxay imaadeen Soomaaliya ayay soo dhex galeen. Soomaaliya waxay ooga cabsan hayaan oo Ilaahay khalqay ma jiro, Ilaahay weynaa un mooyeen. Soomaaliya waa dal burburay, 35 sana in ka badanna burbursanaa, dhulka galay, ciidan ahaan, siyaasad ahaan, dal ahaan, dhaqaale ahaan u wada burburay oo sagxadda garaacahaya wey, oo ay kala qaybsadeen argagixiso iyo waxaa weeye calooshood u shaqaystayaal qowlaystayaala ay kala qaybsadeen wey. Dalka Soomaaliya waxay og tahay inaysa dal awood leh ahayn oo aysan iska difaaci karin. Dunidana hadda waxaa lagu xisaabtamaa ama lagu faantamaa oo dagaalku u noqday mid hawadaba layska duqeeyaba iyo ka qaarad ka qaarad gantaal gudbahayo su u socdo meel ku habsanhaya ayaa lagu dagaalamaa. Israa'iil saasay ku dagaalamaysa iyadii Iiraan oo 1500 in ka badan isku jira, halkaasa layska duqaynaya. Iiraan ay gantaalle kasoo tuuraysay oo ay Talabiib caasimadda Israa'iil duqaynaysay, kuwaana diyaarada ayay u dirisay oo waxa weeye hawada shidaalle ku qaadanayay oo iyagana ay ku duqaynaysay. Soomaalidan masaakiinta marka waxba ma haysato, Israa'iil waxay oga cabsanna ma jirto. Yaa ku soo diray? Waxaa ku soo diray nimankan kursiga hadda ku fadhiya ee baaba'a ee waxaa weeye ninkan la dhaho Xasan Qobuura Qote. Ninkan waxaa weeye qowlaysatada, ninkan barakicinta iyo xabaalqodka iyo aniga unbaa dhahay mooyaane wax kale aan lahayn fikirkiisu, xeedhadaada buuxsa mooyaane wax kale aan ka fikirayn, Soomaalinimo iyo dalka see loo horumariya aan ka fikirayn, ciidamadii baabiyey ee sagxadda geeyey inta yarayda Farmaajo uu soo waxeeyey siyaasad xumidiisa, ninkaas wax kasta loo joojin maaha ku haya ayaa sababay in maanta Israa'iil ay waxa weeye Soomaaliya ay maagto oo ay kala qaybiso oo ay aqoonsi samayso, haddana ay ku dhiiran tahay oo ay leedahay annagu aqoonsigii aan bixinay waan difaacanayna. Saasay leedahay, aqoonsigii annagu aan bixinay Somaliland aan siinay waan difaacanaynaa ayay leedahay. Ilahay baa horta Israa'iil Soomaaliya ka qaban karee, wax waxa weeye awooda maanta ay Soomaalida iskaga caawiso ma hayso. Marka waagii dagaaladu ay socdeen, Xamse ra-iisul wasaaraha ayaa soo istaagay, Israa'iil buu u hanjabay, wuu caayey, ee bakti iyo doofaaro ku tilmaamay. Waxa weeye Ayagana way hayaan. Nimankan Yuhuudda Qur-aanka way bartaan, Carabiyada aad bay u yaqaanaan, laakiin wax diin ku dhaqma mooho. Waxa weye waa mucjiso. Saa daraaddeed waxa weeye way dhegaysteen khudbaddii ra-iisul wasaaraha ee ku baxday luuqadda Carabiga ku baxday iyo aayaduu daliilsanayay. Halkaasay ooga qaadeen. Marka col iyo cuqdad way qorteen, meel bay ku dhigteen. Hagaag, waxaa jira marka aan Somaliland kusoo noqone, ninbaa maanta su-aal ka weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro, kuna sugan waxa weye gudaha Somaliland, magaalada Hargeysa, oo siyaasi ah. Ninkaa wuxuu weydiiyey Ciro. Ciroy wuxuu yidhi: "Inagu aqoonsi ayaa layna siiyey, Israa'iil ayaana ina siisay. Inagu waxa weeye maxaan oogu bedelay oo aan siinay dadka Israa'iil aqoonsiga?" Waxa loogu bedelay ee la siiyey madaxweynuhu muuse sheegina, ha sheego. Meesha marka waxaa ku jirta oo laysla wadaa, Israa'iilla way beenisay, way beenisay. Yuhuuddu sideedaba waxway dhagarteedu aad bay u fogtay. Marka Israa'iil way beeniso, waxay tiri: "Annaga Somaliland wada hadal iyo waxna dhex maray oo kale ma jiro, laakiin inay dal tahay ayaan anagu aqoonsana, laakiin wax kaloo anagu maslaxo aan ku wadano annaga danaha annaga haddii aan nahay Israa'iiliin ma jirto," ayay dheheen. Kow, marka cabsida jirta waxay tahay dadka reer Falastiin ee waxa weeye Israa'iil ay xasuuqayso dhowr sano in ka badan ee hadda ay ku wado qaraacitaanka iyo gantaalada bara kicisay ee magaalooyinkoodii waxa weye wada dhaladaha ee caasimadaha dhulka ay ku dartay, dadkaas ayaa lasoo barakicinhayaa. Somaliland baana laga siin hayaa meel ay qaaxooti ku noqdaan oo ayba degaanba. Marka ururka Xamaas way hadleen, waxayna sheegeen arrinkan inuun marnaba suuro gelaynin oo intii dadka annaga la raro oo waxaweye la isir guuriyo oo carradiisa laga kaxeeyo in la geeyo waddamo kale oo halkaa la dhaho waxaad ku noqonaysaan dad deegaan oo halkaa la dejiyo, marna ma aqbalino ayay leeyihin. Marka arrinka meesha taagana laysku haysto ee Israa'iil maxay kaga bedelatay Somaliland laleeyahay aqoonsiga ay siisay Falastiiniyiin, kow in la keeno waxa weeye Somaliland oo halkaa la keeno oo qaaxootiya oo dadka reer Falastiin halkaaba laga soo raro, siduu Trump iyo Netanyahu labaduba ay rabaanba, lasoo dhaafiyo aagaaba, laga soo baneeyo dhulka Israa'iil ay la wareegto oo lasoo raro. Qodobkaas waa qodob. Sidoo kale waxaa la leeyahay in xarun gantaallo lagu rakibo oo military ama waxa weeye garoomo diyaaraduhu ay ka kacaan oo wax ka duqeeyaan in laga sameeyo Somaliland, oo laga duqeeyo Xuutiyiinta, oo laga duqeeyo waxa weeye Iran iyo wixii kaloo isku dhacsan yihiinba in laga duqeeyo. Sidoo kale arrinkan wuxuu dabada la sii gelahaya, asagana uu kusii dheeraanhayaa, Israa'iil maalin hore waxay sheegeen sirdoonkeedu Shabeellada Hoose in laga dhisahaya xarun, xaruntaasoo waxaa weeye lagu samaynhayo gantaallo balastic ah oo ka qaarad ka qaarad gudba, waxaana ku samaysanhaya qolada la yidhaahdo Turkiga. Turkiguna waxay sheegeen inay halkaa dayax gamceed waxa weeye ay dirahayaan, ay ku samaynhayaan, laakiin Israa'iil waxay sheegeen in sirdoonkoodu uu soo dhegedhegeeyey, soo ogaaday halkaasna gantaalle casriya lagu samaynayo. Marka maadaama Turki meeshan uu ka soo dhowaaday, ayadana waxaa laleeyahay Israa'iil iyo Turkiguna way isku dhacsan yihiin, waxayna iskaga dhaceen arrinta waxaa weeye qoladan la dhaho reer Syria, maadaama Syria taageero aada u fara badan uu ku bixiyo Turkigu, qalabka waxaa weeye difaaca ee hawadana uu Turkigu u geeyey, gantaalle u geeyey, diyaarado daroona aada u fara badanna uu geeyey. Arrinkaa marka shiki bay Israa'iil ka muujisay, halkaasi iyadana cadaawad ayay Turkiga iskala qaadeen. Sidoo kale Israa'iil iyo waxa weeye Griiga iyo waddamo kale ayaa iyagana isku haysto, meel la dhaho Qubrus ayaa iyadana isku haystaan, halkaasoo iyadana muran uu ka taagan yahay. Marka waxyaalo fara badan ayaa jira oo laysku haysto. Marka Israa'iil halkan Turkigii baa kasoo dhowaaday ayaa laleeyahay, ayagana waxay rabaan inay xarun ka samaystaan. Marka xaaladda Soomaaliya waxay noqotay waddamo kale ayaa ku baratamaya, waddamo kale ayaa raba nin walbaba inuu ka samaysto meel uu dalkiisa uu ka difaacdo. Xaaladdu marka waxay taagan tahay allow sahl. Aad baad mahadsan.